Maanta meesha ay saaran tahay dadku waxay maraysaa hadda ilmihii in la yidhaahdo ilmaha waa lala haray, waxa weeye qur-aan bay iska dhiganayaan, kitaabay akhrisanayaan, goorma ilmuhu horumar gaarayaan? Ikhwatii fillaahi, horumarka dhabtaahi waa Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay oo lagu xirnaado. Iskoolka waxaa laga gaara laga raadinaya horta waa arsaaq. Inta badanna 90% kama hesho arsaaq. Waxaa arkaysaa nin gaari haddee rag baa waxa ii sheegay nin jaamacada soo dhameeyey oo kabaha caseeya waa la ii sheegay, nin jaamacada soo dhameeyey oo dadka maryaha u mayra waa la ii sheegay. Hadda baabuurta inay wataana dukaamada ka shaqeeyaanna taasi waa midda ugu sarraysa. Xaa marka iskoolkii aan waqtiga ku dhameeyey, cumriga ku dhameeyey oo fartii aan qoranahay maxay i tartay haddaan hata gaari wado oo ugu fiicanba iyo dukaan haddaan ka shaqeeyo? Leanna waxaa la rabay in aan far Soomaali kaliya far kaliya inta u qorqoro meel anoo fadhiya aan ka taliyaa la rabay, wax nuucnuucsiya aysa igelin. Hadda waxaan idiin sheegaynaa arsaaqda Ilaahay baa qora. Wallaahi baana Ilaahay intuu u diiday qof ka cabsaday oo waddada raacay intuu u diiday inuusan qof caasiye siinayn, hadduu siiyana waa kado, waa lagu kadinayaa. Walwal iyo kulaylna waxa ahayn kuma hayso, kuma qaboobaan dadka Ilaahay aan ka cabsan adduunyada, kuma qaboobaan walwal iyo kulayl. Salaaddii waxa laga yaabaa intuu jarmaado inuu duhuradii isgarto ama hameenkii inuu saa koob shaah ku dhifan, caawana walwal buu ku seexanaya. Ilaahay qur-aanka waa ku lahaa: "Fayma ya'tiinakum min hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhshaa." Markii laga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam iyo ciqaab imtixaankii ku dhacay oo markii hore jannada dadkaan oo dhan ba Ilaahay maaragtay Nabiyullaahi Aadam jannada lagu sameeyey, markaas Ilaahay wuxuu yidhi: "In laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa." Waxaa kuu sugnaatay yidhi jannada iskaga jir, gaajoomaysid, kulayl ku qaban mahayo, maryala'aan ku taabamayso, wax qababa iyo maaragtay waxa kaati ma arkaysid. Shaydaan baa inta yimid wuxuu yidhi marka: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Wareedhe ma ku tusaabuu yidhi geed haddaa aad dhadhamisid jannada aad ku waraabsid iyo boqortinimo aan weligeed aan ku dhaafayn ma kuu sheegaa? Geedkiibuu marka tusay, wuxuuna ugu dhaartay: "Waqaasamahumaa inay lakumaa lagumana naasixin." Wallaahi Ilaah baan kugu dhaarin, wuxuu anagu idinkaa idiin danaynayaa, danta fahmi oo geedka cuna biisa jannada ugu jirtaan ee waxa weeye boqortooyadana u haysataan. Nabiyullaahi Aadam hadda xikmad baa ku sugnayd oo ummaddan inta adduunku la keenay in janno iyo naar kala shaqaysaan baa qadarnayde. Saasaa marka geedkii bay cuneen asaga iyo hooyo gabadhiisiba oo Xaawo oo feertiisa laga uumay, saasaa looga soo saaray. Marka walaalayaalow, Ilaahay qur-aanka Nabiy Imaam Alghasaali wuxuu waxaan la yaabanahay dad Ilaahay intuu arsaaq u ballan qaaday oo ka rumaysan waayeen, masna Ilaahay ugu dhaarto ka rumaysan waayaan la yaabanahay buu. Labadaba qur-aankay ku jiraan oo Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: "Wamaa min daabatin fil ardi ilaa cala Allaahi risquhaa." Daabad macnaha wax nool oo ciidda kor mara ma jiraan ilaa Ilaahay wuxuu dusha iska saaray inuu asagu risiqa siinayo, ama ha u yareeyo ama ha u waasiciyo, asagu xoog u shaqaysa ha ku soo helo ama sidiis asagoo meel iska fadhiya ha iskaga keene, Ilaahay arsaaqda asagaa dusha saaray. Aayaddaas marka markii lagu qanci waayey buu masna Ilaahay u dhaarto, wuxuu yidhi: "Fawa rabbi samaa'i walardi innahu laxaqun midla ma annakum tantiquuna." Waxaa ka horreysay: "Wafi samaa'i risqikum wamaa tuucaduuna." Samada waxaa ku sugan risqiinni iyo waxa la idiin yaboohayey. Fawa rabbi samaa'i walardi innahu laxaqun buu Ilahay leeyahay. Marka Ilaah baan kugu dhaaranay, asagaa isku dhaaranaya, Ilaahay samada iyo ardadaas oomaan ku dhaartay, risqigu waa xaq buu leeyahay. Si war adiga aad ku hadashay aan shaki kaaga jirin, saasoo kale arsaaqda Ilaahay inuu kuu ballan qaado iyadana waxbaha ku shakin wey. Marka walaa dadka waxaan ugu bishaaraynaynaa inay diinta Ilaahay hadday haystaan ay hanuunahayaan, ay arsaaqna helahayaan, Ilaahayna sharafaynayo, Ilaahayna uusan qadinayn, hadduu gaajoonadana uu ku qancayo. Haddii Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa xadiis ku lahaa: "Duubaa liman hudiya ila islaami warusiqa kafaafan waqanica bihi." Qofkii waxaa laanta jira iyo jannada miraheeda guranahaya, qofkii Ilaahay dariiqa islaamka uu ku hanuuniyey, masana arsaaq oo ku filan la siiyey oo masana ku qancahaya, aan wax kale iyo dad maaragtay boodbood kale aan sii raadinayn. Marka ikhwatii filaahi, diinta Ilaahay ha lagu qanacsanaado. Kelimadan kufriga ah oo khatarta cadiimka ah oo diinta Ilaahay la xaqirayo oo diinta la leeyahay qofka waa lala hareeya diinta, maxay tahay? Qofkan kitaabaha iska dhiganaya goormuu wax baranaya? Waxbarasho maa la geeyo? Waxbarashada dhabta aayaadka ku soo degeen waa Ilaahay wixii dadka ku xiri lahaa. Ilaahay baan risqiga u ballan qaaday. Marka walaalayaalow, waa iska soo gaabinayaa, saasaan noo dardaarana Ilaahay inaan ku xirnaano. Yaa ayuha aladiina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay leeyahay, Ilaahay rasuul dadkii rumeeyey, naftiinna iyo awlaadiinna naar ka badbaasha, oo naartaas oo waxyaalaha lagu horinayo oo lagu shidahaya ay tahay dhagaxda iyo dadka, labadaasaa lagu horan, dhagaxda iyo dadka labadaas ay ku horaysaa wey. Marka see looga badbaadi karaa? Waa Ilaahay inaad cilmigiisa baratid oo ku camal fashid. Cilmigu asagaa masana mujaahado badan iyo mashquul badan iyo dan badan u baahan. Asaga haddii laga dhigo wax calaala, qur-aanka haddii laga dhigo waxay kaada lagu baranayo kaliyaho hadhowtii iskoolka looga gudbahay, muhiimaddu ay halkaa tahay. Haddee waxa weeye banki qiyaamaha midhaa qofkaasna xujada bixin doona. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Yaan kaga dhigin.